Qolada maxaanku dhahdaye Muqdisho ee weli inaka Somaliland 30kii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii Xamar ka samaysnayd ay nagu samaysay, weli inaku xumaan noocaas oo kalea dadkaa mar walba markaynu hadlaan waxaynu nahno waa walaalaheen. Waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlado kala noqono, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. Waynu ognahay, maxaanku dhahdaye, dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. Waxa quray naga difaaci karaan waa kaa. Hadda mala inakuna colkeennii siyaasiyiinteennii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qeyb gelayeen, inay xaggaa inaga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaa baynaan kala garanaynine, balse waynu hubsan doonaa.
Doorashada halkaa jirta qaar innaga inaga socdaa tegey, kuwii inaga tegey ayuu kaash garaystay. Dadkii baa yidhi war inaga soo gaara nimankii, tii baanu gurmaday.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal ayaa ka hadlay shirbeeleed ka dhacay Nairobi oo uu ka qayb galay, waxaanu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid uu ku difaacayay Somaliland, balse aanu ahayn mid waxyeelo ku ah qadiyadda Somaliland.
Shir baanu ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay, dirka la yidhaha dirka, si aanu waxaa iska moosno. 75 cod bay leeyihiin, 75 codka aanu idhaahdo qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dowladdaanu qabanoo 2 wiig baan ku maqnaa, iska daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayey, wasiirkii daakhiliga, shaqadiisii baan hayey, ayaa anigii naqdiyi, anigii naqdiyi. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shir dir ka qayb galay, Somaliland ku burburi maysee. Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel hebel baa shir tegey Somaliland ku soo difaacayo, ku burburi mayso. Waxay ku burburaysaa walayaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goreedii haddaad madaxa ciid gashataan soconi mayso walaalayaal. Inta laguu soo tashanayo oo maad ururista, waa inaad adigu weerarka, waxaad iyo weerarka u fiican waa inaad ka horaysaa weerarka. Waanu weeraraynaa insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Qof iyagana u wanaagsan, inagana aan inuga hayn cadow, oon si fiican u kala baxno ayaanu insha Allahu ka shaqayn. Halkaas soo baxay insha Allahu tacaala. Saanigu ogaada, USC way noo hiilisay, maantana waan u hiilinaynaa. Iyagaa maanta waa la haysa, waa u hiilinaynaa. Kaahin waxaan leeyahay war ammaanka daakhiliyadda weeye, ammaankee daakhiliyada ku eekow, ku eekow. Anugu waxaan ahay nin siyaasi iyo xusub madaxa, siyaasadayda xor baan u ahay, xor baan u ahay. Waxaan ku leeyahay waanu ka ilaalinay dalkan inaan yoyooti samayno. Marka argay si arrimo u socdaan, waxaanu ku qushuuday inaan doorashana qabanno, ka howlgalno, shisheeyana iska celinno, khilaafkii gudaha iyaga aan joojinno. Ilaa waxaanu gaadhayna leeyahay waa labadii guddoomiye waa la iibsado, waxay la saaxiibeen Muuse, saasaa lana leeyahay. Waa lanama war markaanu ka daynay, aan la shaqaynay, aan tiisii ogolaanay doorasho inuu dhacdo, haddana aan cadowgii ka qabinay, cadowgii ka duulay inuu anagana aflagaadeeyo, maxaa buu leeyahay? Maxaa ma lahayn, namada aflagaadin karti ya. Markaa dalkeena waa ilaashanaynaa. Meesha adduunku isku haya waa meesheena, meesha khayraadku waa dalkeena. Nabadaan haysana maanta geeska way ku yartay iyo caalam islaamba. Aynu isjeclaano, wanaagga isfarno, markaasina wax iska raxmaduna iman doontaa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka insha Allahu tacala kaasaynu ku xukumi doonaa. Tawxiidkeenu abbaan ku ballan qaadnay ayaynu ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala.
Qolada maxaanku dhahdaye Muqdisho ee weli inaka Somaliland 30kii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii Xamar ka samaysnayd ay nagu samaysay, weli inaku xumaan noocaas oo kalea dadkaa mar walba markaynu hadlaan waxaynu nahno waa walaalaheen. Waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlado kala noqono, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. Waynu ognahay, maxaanku dhahdaye, dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. Waxa quray naga difaaci karaan waa kaa.
Hadda mala inakuna colkeennii, siyaasiyiinteennii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qayb gelayeen, inay xaggaa inaga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaa baynaan kala garanaynine, balse waynu hubsan doonaa.